Maalin maalmaha ka mid ah waxaa safar galay imaam weyn aad wada garanaysaan, Imaam Axmed ibn Xambal. Safarkiisii wuu dheeraaday, marka wuxuu ku leexday xaafad. Xaafadda wuxuu ka raadiyey masjid, masaajidka ugu dhowaa uu galay. Wakhtiguu galay waxay ahayd wakhtiga salaadda maqribka ah. Salaaddii maqribka ahaa masaajidkuu ku tukaday. Markuu ku tukaday, nin sheekhuu ahaa, laakiin ikhlaasnimadiisa iyo isdhowr uu isdhowrayo waxaa dhacday inuusan dadku isku sheegin. Meel gooniuu fadhiistay, kitaabkiisuu furtay, qur-aanku iska akhristay ilaa cishaduu sugay. Salaaddii cishaha markuu tukaday, jamaaca ku tukaday, maadaama mugdi ay noqotay, safarkuusan sii wadi karin, wuxuu go'aan ku gaaray masaajidkuu iska seexdo. Masaajidka meel ka mid uu nidaamsaday boorsooyinkiisii wixiisii. Markuu gooni u dhigtay uu kala nidaamsaday ayaa waxaa u yimid ninkii masaajidka khaadimka ahaa. Wuxuu yidhi, waxaad u egtahay qof musaafir ahaa, uu dhahay, waxaad u egtahay qof raba meesha inuu seexdo. Wuxuu yidhi, haa, meel kula aan seexdo dad aan ka aqaano ma jiro. Wuxuu yidhi, lama ogola meesha in la seexdo. Markaasaa wuxuu yidhi, masaajidka lama seexan karo? Maya, lama seexan karo. Marka waxaan kaa codsanaa inaad masaajidka ka baxdo. Ninka markaa ma isku sheegin. Marka hadduu isku sheegi lahaa, madaxuu saaran lahaa. Dadka hore saasay ahaayeen, way isqarqarin jireen. Waa calaamadaha ooliyada Ilaahay ka mid ah dadka inaadan dadka isku sheegsheegin waxaa tahay. Waxaa laga cabsanaya wax la yidhahdo riyaa. Qofka culummada saasay ka cabsanayaan. Calaa kulli xaal, wuxuu sameeyey alaabtiisu urursaday, bannaanka masaajidka laga soo galo gees ka mid ah masaajidka, albaabka laga soo galayo geeskiisa, meeshaasuu xaarxaartay soo dhiganaya. Marka ninkii isaga wuxuu ku mashquulsanaa albaabada kale inuu soo xirxiro, dirshadii inuu soo xirxiro. Markii uu soo baxay ayaa wuxuu arkay sheekhii oo haddana dhinaci kale raba inuu jiifto. Markaasuu yidhi, meeshaa maarata inaad jiifato? Haa. Meeshaan lama ogola. Intaas kuma joojin, wuxuu sameeyey alaabtiisii isaga inuu soo jiiday, foorno ku hor taalay masaajidka hortiisa, meeshuu ku tuuray. Ninaa fiirinayay marka, ninaa isha wuxuu ku hayay markuu albaabka ka soo baxay, markuu sheekha meesha xarxaarinayay, wuxuu fiirinaya ninkaas. Ninkaas wuxuu rabay albaabka foornada inuu xiro, waa salaada cishaa kadib uu foornada xiri jiray. Foorno iyo dukaan waa isku dhex yaal, manaa foornooyinkii hore oo markaasi ceeshka iyo rootiga samayn jiray. Calaa kulli xaal, ugu dambayntii ninkii markuu arkay meesha in lagu soo tuuray ayaa wuxuu yidhi, waxaad u egtahay qof musaafira. Markaasuu yidhi, haa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad u egtahay qof aan haysan meel uu seexdo. Haa, uu dhahay, meelaan haysta ma lahan oo aan seexdo. Wuxuu yidhi, kaali soo gal foornadayda, gudaha u soo gal ama dukaankayga. Markaad soo gasho waxaan ku tusin doonaa meel gooni ah oo munaasab ah oo aad seexan karto. Waayuhuu dhahay. Wuu soo geliyey foornadii meel geesa oo nidaamsan, boorsooyinkii wixiisuu u dhigay. Wuxuu yidhi, waxaan kaa codsanayaa meeshaan wax yar inay igu sugto, howl cajiinii waxaasaan dhammaynayaa. Markaan dhammeeyo waxaan markaas meeshao dhan aan kaaga tegayaa, intaas ka seexanaysaa. Markaas kadib wakhtigii munaasabka ku ah ayaad bixi kartaa ama salaada fajirka masaajidka aadi kartaa. Waayuhuu dhahay. Sheekhii markuu isku sugay meeshuu fadhiistay. Marka wuxuu arkay ninkii cajiinka samaynayo oo ku celcelinayo, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf. Marka wuu wadaa marka hawshiisa, xagguu aadaa, waxbuu soo qaadanaya, waxbuu isku toosinaya, wuxuu dhammaystirayaa, maba hadlaayo. Ninkii marka sheekhi waa soo istaagay, waa u yimid, wuxuu dhahay, kelmaddan aad ku celcelinay sidaa igu soo duuduulaysa, astaqfirullah maa leedahay? Wuxuu yidhi, haa, astaqfirullah. Wuxuu yidhi, sidaan ilaa goormaa samaynaysa? Ninkan waa caalim, uu ogyahay waxa uu ku hadlayo, uu dhahay wax weyn waayo. Markaasaa wuxuu yidhi, nolosheeda dhanaan sameeyaa, uu dhahay. Markaan shaqaynayo, markaan wax gadaayo keliya maahine. Marka wuxuu dhahay, intee jeerood dhahdaa astaqfirullah maalintii? Nabiguna waa ogtiin, wuxuu dhahay inii la astakfiru 100 mara, rasuulka alai salaam, aw 70, 70 jeer ama 100 jeer, isagoo dembigiisa loo dhaafay ayaa wuxuu yidhi intaasoo 100 jeer maalintii ama 70 jeer ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, dembina ma lahayn. Ku tusinaysaa intaasoo jeer marka la dhahayo in la badiyo. Marka wuxuu yidhi, 100 ma akhrisaa? May, 100 waa ka badan tahay, uu dhahay. 1000 may, 1000 waa ka badan tahay. Markaas kadib wuxuu weydiiyey su'aal ah, markaad akhristo astaqfirullah, Ilaahay wax ma weydiisataa? Markaasuu yidhi, haa, waxaan rabaa weydiistaa. Wuxuu yidhi, Ilaahay muu kuu jawaabaa? Markaasuu yidhi, maba jirabo wax aan weydiistay maalintaasi oo Ilaahay uusan isiinin, hal shay oo Ilaahay iga soo daahiyo oo weli aan sugayo.
Markaasuu yidhi, ma waxaad leedahay waxaa Ilaahay weydiisatuu ku siiyaa? Maya, Ilaahay maalintii uu siiyaa ku dhahay. Waxaan weydiistay Ilaahay maalintii wax iga maqan maqan, nolosha ugu fiicnaan ku jiraa, laakiin hal wax aan jeclahay aan Ilaahay weydiistay, maadaama wax walbaba Ilaahay uu i siiyey oo aan ku qanacsanahay, waxaan aaminsanahay tanna Ilaahay inuu isiin doono. Maxaa waaye uu dhahay? Wuxuu dhahay, cid inaan u sheega ma raba, aniga Ilaahay waay. Markaan weydiista waxaan Ilaahu tan aniga adiga waay, waxaan rabaa waxaas inaan helaan dhaha. May, waa kuu ballan qaadayaa in magacaaga aan sheegi doonin, laakiin waxaa qabanayso khayrka aan sheegi doono say dadka ugu faa'iidaystaan. Marka ma ii sheegi kartaa waxa kaa maqan oo Ilaahay weli uusan ku siin? Wuxuu dhahay, waxaa iga maqan uu dhahay, Ilaaha waxaan weydiistay, waxaan dhahay Ilaahow dembi dhaafaan ku weydiistaa, tiro ma tiriyo, intaasoo kun adiga dartaada ayaan waxaan rabaa Ilaahay dartiisa awooddaada oo aad leedahay oo wax walba aad ku samayso. Ma safri karo, laakiin sheekh aan jeclahay jiro, imaam a'immada ka mid ah oo kutubtiisana aan akhristo, Ilaahu indhahayga iigu qabooji inaan arko isagoo nool. Sheekhaasoo ah Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Markuu dhahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, wuu ku soo booday sheekh, dhudhunkashuu bilaabay inuu dhudhunkado ninkii. Markaasaa wuu yaabay marka, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Wuu dhudhunkanayaa marka. Wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu soo leexiyuu yidhi, ducadaadii awooddeedii ah wuxuu igu soo leexiyey xaafaddii ama magaaladii. Ilaahay subxana wa taala wuxuu igu soo leexiyey masaajidka hortaada ku yaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iga soo saaray masaajidkii oo hortiisii inaan seexdo. Waa layga soo deeriyey, waa masaajidka hortiisa in layga soo qaada, gurigaaga foornadaada hortiisa laygu soo tuuray. Wuxuu yidhi, waa awoodda ducadaada. Ilzam, ilzam, macnaa wad daa'im, ha kala joojin,